Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Oo wuxuu ku yidhi, war aabbahaa salaadda ma tukan jiray? Wiilkiina wuxuu caddeeyey aabbihii salaadda inuu ka tegi jiray. Qof asagoo nool go'aan ku gaaray inuusan Ilaahay u sujuudin oo salaaddii ka tegey inaysan ku tukanin. Qof asagu ka baxa islaamka oo islaamnimada diida oo Ilahay inuu u sujuudo diiday maahan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay marxuum meedkiisa la keenay Masjidul Waalidiin uu ku yaala xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka siday waxa ay u sheegeen maamulka masjidka in ay doonayaan in marxuumka lagu tugto salaada janiisada, laakiin waxa ay u raaciyeen in inta uu noolaa uu ahaa qof aan salaada tukan ama ka taga salaada. Maamulka masjidka marka ay maqleen sheegashada ah in marxuumka aanu tukan salaada, waxa ay durba go'aan ku gaareen in masjidka aan lagula tukan salaada, waxaana ay sheegeen in aanan lagu tukan karin qof inta uu noolaa isaguba aan u tukan eebbihii untay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Shalay arrintu markay ka dhacday masjidkan aniga waan ka maqnaa, laakiin maadaama aan mas-uuliyiinta masjidka ka mid ahay, markaan warka maqlay waa soo wacay, culummadaana la hadlay. Waxaana joogeen culummo waaweyn oo masjidka culimmadiisa ka mida. Masjidu Waalidayn waa la keenaa maalin walba janaasada, waana lagu tukadaa, lamana weydiiyo, lama yidhaahdo maxaad aheed. Laakiin shalay sidaas si ka duwanaa dhacday. Markii salaadda la addimay oon salaaddii weli la gaarin oo salaaddii duhur la sugayo ayaa qof socdaa yimid. Culummadii mid ka miduu la hadlo, wuxuu ku yidhi, bannaanka meydaa noo yaalla, janaaso in lagu tukadaa la rabaa, waana taariku salaad haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba. Culummadu intaas go'aan kuma qaadan, laakiin salaaddii duhur markii la tukaday ayay waxay u yeedheen dadkii janaasada ehelkeesa ahaa. Laba nin ayaa yimaadeen. Maxaad u tihiin baa lagu yidhi janaasada. Mid wuxuu yidhi walaalkay weeye, midna wuxuu yidhi wiilkiisiyana. Waxaa la weydiiyey su'aal ninkii horeoo taarikusalaadka ku tilmaamay oo saddex magac sheegu yidhi hebel hebel weeye, waana taarikusalaad. Waxaa la yidhi janaasadu waa nin, markaasuu saddexdii magac sheegay. Saddexdii magac markii uu sheegay ayaa la yidhi meydkan aad wadaan ma yahay hebel hebel? Haa. Salaadda ma tukan jiray? Adeerkii waa ninkii uu yidhi waa walaalkay, wiilkii adeerka u ahaa ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, war aabbahaa salaadda ma tukan jiray? Wiilkiina wuxuu caddeeyey aabbihii salaadda inuu ka tegi jiray, saasuu caddeeyey. Markaas ayay culummadii go'aan qaateen, qof asagoo nool go'aan ku gaaray inuusan Ilaahay u sujuudin oo salaaddii ka tegey inaysan ku tukan. Go'aankaasay qaateen, waxayna u sheegeen inaysan ku tukanayn. Sida wax u dhaceen shala sidaasay ahayd.
Waa gartay. Horey ma u dhacday masjidka in marxuum meyd la keenaa oo aa lagu tukado?
Maya, horay uma dhicin. Sababtuna waan iga kuu sheegayoo annaga dalkan waddankan Soomaaliya dadka jooga waxaan ka aaminsannahay dhammaan dad muslimiina inay yihiin. Qof asagu ka baxa islaamka oo islaamnimada diida oo Ilahay inuu u sujuudo diiday maahan. Dhammaan maadaama dad muslim aan ka aaminsannahay, weligeyn ma weydiin, ayaguna nama dhihin taariku salaadan wadanaahin noogu tukada, weligeyn ma dhicin. Arrin ugubahay nagu aheed. Laakiin markii warkii xaggooda ka yimid oo inuusan taarikusalaad ahaa oo uusan salaada tukan jirin xaggooda ay ka caddaatay, qofkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay islaamnimada iyo gaalnimada waxa u dhexeeya derbigaah inay salaada tahay, qofka salaada ka tagana islaamnimo uu ka tegey, waa ku dhiiro weyne inaan ku tukanno. Sidaasayna u dhacday. Waxay ku dhacday ogaanshada xaggooda laga ogaaday ee annagu mana weydii jirin, waana iskaga tukan jirnay dadka naloo keeno.
Waa gartay. Maadaama idinka aad iska celiseen marxuumka, ma isaga oo aan lagu tukan ayaa la duugay mise masaajid kale loo gudbay si loogu tukado?
Ma ogaa karno wax la sameeyo oo mana annaan oqoon dadka wada in masjid kale la geeyo lagula tukaday iyo in sidii lagu aasay, wax wara kama hayno annagaa. Haddii qof walbaaba Ilaahay hortiisa wuxuu la tegayo mas-uul ka yahay nafsadiisa. Waxaan annagu ku dhiiro weynay qof isagoo caafimaad qaba diiday inuu Ilaahay u sujuudo inaan ku tukanno markuu dhinto. Taasaan ka jawaabi karnaa, laakiin ma lagu tukaday mase waa laguma tukan kama jawaabi karno oo war kama hayno.
Arrintaas hadalhayn badan ee dhalisay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weynaa loogu hadalhayay, waana markii ugu horreysay inta la xasuusto gudaha Soomaaliya ee ka dhacdo. Bal sidee ugu falcelinaysaan?
Waxaan uga falcelinaynaa, waxaan leenahay ugu horayn addoommo Ilaahay baa nahay, dad muslimana waa nahay, salaadda waa in la tukado. Qof walbaana maalinta nuucaasoo kale waa inuu u diyaar yahay oo u diyaargaroobo.
Oo aysan dhicin in maalintaad meydo dushaada laysku qabsado, waa taariku salaad oo ku tukan maayo iyo halkaangeeyaho looga tukanaya, waa inaysan dhicin. Annagana waxaan leenahay qofkiina loo keeno muslim ah, dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ma weydiinno, waana ku tukanaa, waana ku tukanaynaa. Marka waxaan leenahay tan labaadna, qofka intuusan dhiman dadka yaqaana ee muslimiinta ee deriska ah ee qaraabada ah ha uga nasteexeeyeen oo ha uga digeen maalintaanoo kale inay ku dambaydo noloshiisa, inay maalintaanoo kale u dambaydo. Salaadu waa tiirka labaadoo arkaanta islaamka. Salaadu waa shayga koowaadoo Ilaahay markuu addoonku hortaga laga xisaabina, oo nabigu noo sheegay sala Allahu calay wasalam hadday ka xumaato acmaashiisao dhan inay xumaanayso. Salaadu waa shayga koowaad oo dadka ahlu naarka marka la weydiiye la yidhaahdo maa salakakum fii saqara, maxaa naarta saqara inin geliyey, shayga koowaad ay ku jawaabaan waa salaad la'aan. Qaaluu lam naku min almusalliin, saasay ku jawaabaan. Salaadu waa ballanka qofka iyo dad waxa wey Ilaahay ka dhaxeeya. Salaadu waa miduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam bayna alcabdi waalkufri waashirki tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimo iyo shirki waxa u dhexeeya waa intuu salaada ka tegayo. Salaadu waa nuurka, waa islaamka tiirkiisii. Waa inaan salaada ilaashanno. Qofkiioo meyda dushiisa lagu tukan maayo intay ka dhici laheedna, intuu nool yahay waa inaan dadka salaada amarnoon kula dadaalno, naftayadana aan la kulanka Ilaahay u diyaarinno. Wallahu aclam.
Inta la xasuusto waa markii ugu horeysay ee meyd la keenay masaajid si loogu tukado janaasada aan lagu tukan salaada, waxaana maamulka ay sheegeen in qof tii Rabbi ka tagay aanu iyaguna ku tukanayn salaada janaasada, ayadoo maamulka ay sii raaciyeen in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in salaada Rabbi ay sidii la rabo u oogaan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, xaafadda Sarkuusta ee magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.